Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan halkan idinku soo bandhigayaa barnaamijka la yidhaaho SWOT. Marka su-aashu waxaa weeye, ma dooneysaa inaad horumar samayso? Ma dooneysaa ganacsigaaga inaad horumariso ama mashruuca aad dooneyso inaad fuliso inuu kuu hirgalo? Ma dooneysaa? Haa, toolkan ama qalabkan isticmaal, SWOT. Qeybtan waxaynu kaga hadli doonaa awooddaada, waxyaabaha gudaha weeye ee ku salaysan ee ku siinaya faa'iido marka la barbar dhigo kuwa kale. Marka wax barbardhig baad samey, awooddaadaad qiyaasaysaa. Sumcad ganacsi oo xoogan, matalan ganacsi baad rabtaa inaad samayso, laakiin sumcad baad leedahay oo sumcadaadaa wanaagsan, qof aamin ah oo shaqadiisu wacan tahay oo ganacsigiisa hore loo yaqaanay baad tahay. Number 2, shaqaale xirfad leh baad matalan oo kaa caawinaya arrintan baad shaqaalaysiisatay, waa arrin ku caawinaysa. Technolojiyada casriga ah ee u dambeeyey inaad isticmaasho ee internetka ama TikToka ama waxyaalaha inaad aad xirfad ku leedahay, iyo macaamiil daacada inaad hesho, intaasiba way ku caawinayaan. Waana halkanna waxaynu kaga hadlaynaa dhinaca aad u liidato, ama shirkad ahow ama qof ahow ama urur ahow, waxyaabaha gudaha ee kaa dhigaya mid daciif ah ama hoos u dhigaya tartankaaga, tartanka aada la gelayso kuwa kula midka ah. Kow, khayraadka ama maalgelinta xadidan, dhaqaale kugu filanba ma haysatid. Haddaa dhaqaale kugu filan aadan haysan, tartanka ma geli kartid. Goob ama qaybinta aan wanaagsanayn, goobta aad xulanayso iyo meesha aad doonaysa ina haddaysan wanaagsanayn, iyana waxa weeye daciifnimaday ka mid tahay. Technolojiyad gabowday haddaad isticmaalayso oo laga gudubay, waa lagaa tegayaa, qofkii technologyga fiicnaabaa kaa horumaraya. Joogitaanka internetka oo liita, internetkaagu marba waa googo-aya oo waxba male. Marka waxyaalahaas oo dhan waad xisaabinaysaa intaadan hawl bilaabin. Halkana waxaynu kusoo bandhigaynaa fursadaha arrimaha dibadda ee la adeegsan karo si loo koro ama loo horumaro. Macnihi waxaa weeye fursadda inaad ka faa'iidaysato fursadaha aad heli karto. Suuqyo soo baxaya, matalan suuqyo cusub baa la sameynaya ama la rabo, u horumar oo ka faa'iidaysa suuqyada cusub, ama waxaad ogaatay dhimaan cusub. Horumar tiknolojiyada, tiknolojiyadaada iyo xayeysiiskaaga iyo waxaa inaad horumariso waa fursad. Isbedelka rabitaanka macmiisha, macmiishaada inaad la socoto oo marba waxay u baahan yihiin aad u keento. Iskaashi istaraatiiji ah, dad kale inaad iskaashan kartaan oo aad hesho oo si istaraatiijiga aad uga faa'iidaysato iyana waa. Halkana waxaynu kusoo bandhigaynaa khataraha ama khatarta kaa hor iman karta arrimaha dibadda. Waxaa ka mid noqon karaa dhibaato ama khatar kugu soo socota inaad kasii fekerto. Tartamayaasha cusub, haddii suuqii aad adigu ku jirtay qolo cusub oo ay soo gasho, khatartay ka mid tahay. Hoosu dhac dhaqaale, dhaqaalaha hoos u dhacaa oo dhaqaalahaaga hoos u dhacaa khatartay ka mid tahay. Isbeddel sharciyadeed xagga maamulka iyo dowladda oo wax adkeeya oo kugu soo macnihii kugu adkeeya, waxna waa khatartay ka mid tahay. Isbeddel ku yimaada suuqa, isbeddel suuqa ku yimaada, waxaasoo dhan waa inaad sii analyse garaysaa, kasii fikirta. Arrintaas gabagabadeedii iyo gunaanadkii waxaa weeye, arrintan cilmi baadhista SWOT waxay kaa caawinaysaa go-aan qaadashada. Markaad ogow, waxaan oo dhan waxaad sii samaynaysaa intaadan go-aan qaadan. Macluumaad baad ururinaysaa, dhinaca wanaagaaga waad xagganaad xisaabinaysaa, wixii aad u liidataa dhinac baad qoraysaa, marka wixii khatar kugu ah iyo wixii fursado aad helayso. Qaadashada iyadoo bixisa sawir cad oo ku saabsan meesha aad taagan tahay iyo istaraatiijiyada ugu habboon ee lagu gaarayo kobac iyo horumar. Ujeedada waxaan loo sameynaya waa si aad naftaada u horumariso, shirkadaada u horumariso, Ama aad dowladdaada iyo maamulkaaga. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina. Waxaan rajeynayaa inaad wax ka faa'iideen. Wixii su-aala commentiga kusoo qora oo insha Allah waa idinka soo jawaabayaa. Fadlan followga, liketa iyo subscribe-kana ha ka ilaawina insha Allah. Waana idin salaamayaa meelaad joogtaanba, khayr baan idin rajeynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.